Wiilkaaga ay dhegayso, duubaya gabdhaha. Wiilkaaga ay dhegayso, ammaanada dayacaya. Gabadhaada ay dhegayso, duubaysa ninkeeda, duubaysa mar walbaa jecel inay xumaan sheegarayso. Dhegaysta dadkiina social mediaha ee mar walbaa qarxis, vaarka soo qabo, yaa la qarxiyey jecel, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Wiilkaaga bimujarad jacayl aad jeclaatay inaad xumaan fidisid, jacayl aad jeclaatay in wax la soo qarxiyo, jacayl aad jeclaatay vaar in la soo qabto, bimujarad jacaylka nafsadaadu ay jeclaatay, Ilaahay wuxuu ciqaab kaaga dhigayaa sidaa haddaad ku dhimatid cadaab kulul adduun iyo aakhiro. War ma waxaad garanaysaa halka lagaa cadaabayo? Gabadhaad ku xalaashatay in aad intaad duubtid, kaamera ka duubtid, iyadoo dhar la duubtid, aad haddana qalbigeedii ku jebisid, waa qalbigii aad farxadda gelin lahayd, inaad dhahdid socialkan ku soo dhigayaa haddaadan sidaa yeelin oo aad ku guuguushid, Ilaahay ma ku cafinayaa bay kula tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad 10 jeer Kacbadaas tagtid oo aad maradeedu ku dhegtid, wallaahi baan ku dhaartay inaanu Ilaahay ku cafinaynin haddaanay gabadhu ku cafin. Wallaahi baan ku dhaartay. Beryahan waad aragteenoo social mediaga waxyaabo un la yidhaahda qarxis, hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la qarxiyey, laba isqabtoo isqarxinaysa ma aragteen idinku? Laba isguursatay, guurkuna waa cibaado, ha in laga run sheegay ahayd. Markaasaa wiilkii iyo gabadhii isqabay hadhow gabadhii ooynaysaa social mediahii soo gelaysa, markaasay ooynaysaa oo ay leedahay waa lay duubay, ninkaygii baa i duubay. Ceebtaas fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. Aawe ammaanadii? Aawe maalinkii ninka gacanta la gelinayey, sheekhu gelinayey, war heblaayo hebel hebel oo aan waalidkeed ii wakiishay ayaan kugu meheriyey, nolosheedii nafsadeedii oo dhan baa lagu siiyey, cimrigeediiye ma ogolaatay? Haa. War haa macnaheedu waa maxay? Ya haa, waan ogolaaday, yaa qabiltu zawaajaha wa nikaaxaha macnaheedu maxaa waaye? Gabadhan cimrigeedii oo dhanaan qaatay waaye, mas-uuliyaddeedii oo dhanaan qaatay waaye, anay ammaano igu tahay waaye. Markaas kadib haddaad ammaanadii khiyaantid, intaad gabadhiyo qaawan, gabadhiyo xaalo kale ku jirta jiiftoo maaragtaay dharka ka dhacsan haddaad duubatid ka waran oo aad dhahdid social mediahan ku gelinayaa, Ilaahay ma ku cafinayaa? Aad ii dhegaysta, Ilaahay ma ku cafinayaa gabar yahay markaad wiilka duubtid? Adiga wiilkaaga halkan iga arkaya, social media halkan iga daawanaya, adigaan kula hadlaya, wiilkaa ammaanadii loo dhiibay ee Ilaahay siiyey, gabadhii uu cimrigeeda qaaday, gabadhii uu mas-uulka ka noqday, gabadhii uu xilkeeda qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa gabadhaad ku xalaashatay in aad intaad duubtid, kaamera ka duubtid, iyadoo dhar la duubtid, aad haddana qalbigeedii ku jebisid, waa qalbigii aad farxadda gelin lahayd, inaad dhahdid socialkan ku soo dhigayaa haddaadan sidaa yeelin oo aad ku guuguushid, Ilaahay ma ku cafinayaa bay kula tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad 10 jeer Kacbadaas tagtid oo aad maradeedu ku dhegtid, wallaahi baan ku dhaartay inaanu Ilaahay ku cafinaynin haddaanay gabadhu ku cafin. Wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay Allah rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha. Labada dembi, wiilkaaga ay dhegayso, duubaya gabdhaha, wiilkaaga ay dhegayso, ammaanada dayacaya. Gabadhaada ay dhegayso, duubaysa ninkeeda, duubaysa mar walbaa jecel inay xumaan sheegarayso. Dhegaysta dadkiina social mediaha ee mar walbaa qarxis, vaarka soo qabo, yaa la qarxiyey jecel, dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bimujarad wiilkaaga.
Bimujarad jacayl aad jeclaatay inaad xumaan fidisid, jacayl aad jeclaatay in wax la soo qarxiyo, jacayl aad jeclaatay vaar in la soo qabto, bimujarad jacaylkaa nafsadaadu ay jeclaatay, Ilaahay wuxuu ciqaab kaaga dhigayaa sidaa haddaad ku dhimatid cadaab kulul adduun iyo aakhiro. War ma waxaad garanaysaa halka lagaa cadaabayo? Halka Ilaahay kaa cadaabayo miyaad garan? Xumaantii maadan fidinin, wixii la soo qarxiyey maadan taabanin, kiliibkii laguu soo diray ee xumaanta ahaa ma aadan fidinin. Keliya waxaad jeclaatay in wax la qarxiyo, vaar la soo qabto, in xumi waad jeclaatay, cadaab kulul baad adduunye aakhiro qaadan. Ka waran marka adigoo jecel intaad raadisid Xaliimo, Ismahaan, Deeqooy, Yaasminay, maxaa la yidhi, kii ma la soo qarxiyey, ii soo dir, ii soo dir, aan ku raaxayste, oo aad sii sheegaraysay, xaggeed aadaysaa? Hadhow waxaad dhehaysaa, Sheekh Kenyaawiyow, sheekh waan suuxaa, sheekh waan qallalaa, sheekh dhulkan ku dhacaa, sheekh guurkii baa igu adkaaday, sheekh shantii cunugii aan dhalaa laiga qaatay, odaygii 10 sanana waa ii, sheekh sidaasaa la ii galay, sheekhoo culayskaasaa waswaas aan baxaynin, sheekh maxaa intaas weliba waa in yar. Laakiin waxaad ogaataan, wallaahi baan ku dhaartay, adduunna Ilaahay wuu ku ceebaynayaa, cadaabka kulule Ilaahay ku gelinayana uma adkaysan kartid. Ilaahay baan ku dhaartaye, aakhirana jahannamo meelaan ahayn hooy lagaaga dhigi maayo. War maxay isu ceebaynaysaan? Maxay gabadhu walaasheed u ceebaynaysaa? Maxaa loo sheegaraynayaa xumaanta? Wanaagga maa la sheegareeyo? War maxaa ceebaha dadka loo raacraacayaa? Geefafka dadka maxaa loo raacraacayaa? Ha, maxaa loo raacraacayaa? Qarxiska waa maxay? War qarax soo qaraxyadii lagu dhiman jiray maaha. Yaa meel baa wax lagu qarxiyey marka la yidhahdo, sootii lagu baabi'i jiray. Ma dadka inaad baabi'isaan baad doonaysaan? Sharaftooda inaad baabi'isaan miyaad rabtaan? Soo muusan dhihin xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Walaalka waxa adiga nafsadaada aad la jeceshahay la jeclow walaalkaasoo laguma dhihin. Qarxiska waa maxay? Ma jeceshahay in lagu qarxiyo? Yaa ma jeceshahay in lagu qarxiyo? Gabdhaha waxay isticmaalayaan filter isticmaalayaan, lama arko, filterkuunbaa la arkaa. Gabadhan waa carab, waa qurux badan tahay, laakiin maalin unbaa iyadoo si ah shaydaamad kaley soo duubaysaa, kadib baa la soo dhigayaa iyadoo filter la'aan ah. Ha, waad aragteen waxa caaya ku dhacaaya. Filtarow nacalad baa kugu taalla, filtarow Allaha ku dulleeyo, filtarow la leeyahay. Ya waa midabkii Ilaahay ku siiyey keliya lagugu ceebaynayaa, oo aadan ogoleen in lagugu ceebeeyo, oo aad jeceshahay inaad filterkan macnaha dhalanteedka ah in lagugu ammaano oo aad ku joogtidaa rabtaa. Midabka Ilaahay marka lagu dhaho warba sidaanay u madoobeyd, waad caroonaysaa. Ka waran marka haddaad adigu jeclaatid walaal inaad qarxisid, walaaloo iska baashaalaysa, wiil la sheekaysanaysa inaad ka qabatid, iyadoo wiil la fadhida inaad ka qabatid, iyadoo uun xaalad kale ku jirta inaad ka qabatid, inaad fidisid. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Igana hooya xadiiskan xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, dhegahaaga fur, wiilkaagaa gabadha ceebaynaya, kuwiina social mediaha jecel inay wax fidiyaan, xumi fidiyaan, kuwiina wax qarxiska vaarka jecel mar walba inay wax soo qarxiyaan, oo dhegaysta. Ha, xabiibku wuxuu la hadlayey sala allahu calayhi wasalam dad iimaan aanan uurkoodu ku jirin, afkana islaamnimo ka sheegtay, waana munaafiqiintii waaye. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa kuwii meesha ugu hoosaysa lagu cadaabi jiray. Munaafiqiin buu la hadlaayaa. Muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Fura dhegihiina, gabadhaadaa dhegahaaga fur, gabadhaadaas adiga haa dhegahaaga fur. Gabadhaadaa jecel mar walba inay wax qarxiso, qofkii la soo hadlaba inay duubto oo ay hadhowna ay dadka u dirdirto.
Ma aqaano waxaad ka helaysid oon khasaaro ahayn. Eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Kuwa afka un ka islaamka ohow, afka un shahaadada ka qiraaya oo aanu iimaanku gaarin uurkoodow. Waa gabadhaa wax qarxinaysa. Wuxuu la hadlayaa xabiibka, waa wiilkaa wax qarxinaya, jecel xumid inuu fidiyo ayuu la hadlayaa. Kuwa afka uun muslimka ka ah, iimaanka aanu uurkooda gaarinow, hee, laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. Laa tu'du lmuslimiina, war ha dhibina dadka muslimiinta ah, dadka hoggaanka ilaahooda u dhiibtay ha dhibina. War gabdhaha masaakiinta eed qabtaan ha dhibina. Rag yahow, ha dhibina. Gabadha walaashaa ah ha dhibina. Gabadhaadan walaalkaa ha dhibin. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina. Daaya, ha ceebaynina. Innagoo dhanaa wada ceebaysane, dhaafa dadka, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda, gefafkooda ha raacraacina, war khaladkooda ha raacraacina. Muxuu yidhi? Maxay tidhi? Ka qabo codka, ka qabo video, iiga soo qaad, waxbaan rabaa inaan qarxiyo. War iska dhaafa, war waxba ha qarxinina, idinkoo dhana wada qaraxsane. War gefka dadka daaya, insaankoo dhan baa wada gefa. Aadam aabbaheen ayaa gefay, haa, ilmihiisuna way gafayaan. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. War ilmaha Aadam waa gefaan, waxaase u khayr badan indhuhu ka gefaa oo afkuu ka gefaa oo gacmuhu ka gefaa oo luguhu ka gefaa, waa gefaayaa. Innagoo dhana wada gefaf, wada khalad ah, wax dhammaystiran ma laha. Maxaa walaashaa u ceebaynaysaa? Maxaa walaalkaa u ceebaynaysaa? Maxaa u ceebaynaysaa? Laa tu'du lmuslimiin, war ha dhibina dadka muslimiinta, dhibka ma fiicna, ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, ha soo qarxinina, ha murjinina, ha cabsigelinina, ha rakaatada ka daaya. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda. Maxaa lagugu diidayaa? Waa kanay, dhegayso, miskiin baa tahay gabar yahay. Ha gabadhaadaa duubaysa cajalka, marka wiilka uu walaalkii soo wacaba dhab ku siinaysa, hadhowna sheegaraynaysa oo fidinaysa. Maxaa lagugu diidayaa? Ma wax nacfiyaa laguu diidaa mise dhibkaadaa la diidayaa? Eeg, fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca Allahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii raacraacdaa cawro, gefaf, khaldaad, meelka dhacyo walaalkii uu gefay, ama wiilkii raaca gefaf, khaldaad, waxyaabo uun maaragtaay fadeexa yar oo walaashii gaftay raacraaca, qof walboo ceebta walaalkii, khaldaadka walaalkii raacraaca oo raadiya oo duuba oo sheegareeya, ku raaxaysta oo soo qarxiya, tatabbaca Allaahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo aanan waxba ka maqnayn, wax walba arkaya, ayaa raacraacaya cawradiisa ama cawradeeda. Subxaana Allah. Ya waman tatabaca Allahu cawratah yafdaxhu walow fii jawfi raxli. Qofku Ilaahay raacraaco cawradiisa, gefafkiisa, khaldaadkiisa, oo uu Ilaahay vaar ka soo qabto, hee, Ilaahay wuxuu ku qarxinayaa ceebihiisa. Allaha ka dhigo gurigiisa, uurkiisa Allaha ka dhigee. Ilaahay baa gurigaaga gabarya kugu ceebaynaya, ha sugin bannaanka. Ha war ceebta aad walaalkaa ceebaysay, cajalka aad walaalkaa ka duubaysid, wiil yahow walaashaa aad ka duubaysid, waxaan vaarka aad soo saartay oo xumida aad sheegaraynaysid, ilaa iyo goormay soconaysaa? Bal ii sheega. War malaayiin baa la soo qarxiyey, Maantana wixii way baaba'een, xataa qofkii qarxiyey ma xusuusan karaayo. Goormeen qarxiyuu ku leeyahay, waa ilowdadeen. Waxaad qarxiseen waad halmaanteen, waxaad vaar soo qabateen waad ilowdeen, laakiin way duuban tahay, Ilaahay ma ilaawin. Waxaad ogaataan gabar walba iyo wiil walba oo wax soo qarxiya, xumi raacraaca, walaalkii ceebeeya, waxaad ogaataan Ilaahay inuu isagana raacraacayo oo uu ceebaynayo. Qofkuu Ilaahay raacraacana gurigiisuu ku ceebaynaa, bannaan iska dhaaf. War ceebta Ilaahay waa daa'im, ceebta Ilaahay waa daa'im. Adduun oo dhan waa ceebaysnaanaysaa, aakhirana cadaab baad gelaysaa. Gabar yahay, jooji, jooji. Gabadhaada ay soo eegaysaa, jooji waxaad qoraysid, waxaad commentiga ku caayaysid jooji, jooji cajalka aad duubaysid jooji. War shukaansi walaalkaa waaye, haddaad isgaftaanna khalaas, xataa waa block garayn kartaa. Maxaa waaye sababta aa u duubaysid codkiisa? Waay aa saaxiibadda ugu diraysaa? Waay gabadha aad u diraysid labsadeedaa ku ceebaynaysa, sow ma ogid? War muxuu walaalku walaalkii u ceebaynayaa? Xataa xabiibkii baa nala yaaban oo Ilaahay baa nala yaaban. Laakiin waxaad ogaataan kuwa jecel inay walaalahood ceebeeyaan, adduunna Ilaahay baa ceebaynaya, aakhirana Ilaahay baa ceebaynaya. Adduunna cadaab kulul buu Ilaahay siinayaa, aakhirana jahannamay galaayaan. Uma adkaysan kartaan, wallaahi uma adkaysan kartaan. Gabadhaadaas haa, adiga haddaad og tahay gabar jecel inay wax ceebayso, haddaad og tahay, u naseexee, u sheeg. Midkiina yuusan dhimanin isagoo cajalkiisa balaayo ay ka buuxdo, teleefoonkiisa ay balaayo ka buuxdo. Waxaana hubaa hadda sooma fadhidaan halkan, hooyooyinka kuma jiraan, laakiin gabdhaha teenage-ka ah, 14-ka ilaa iyo 20-ga ah, waxaana hubaa ee hadda inta nala fadhiya teleefoonadooda qaarkood inay codad ku jiraan ay gabdho walaalahooda ka qabteen, gabdho saaxiibadooda ay ka qabteen, wiilal ay ka qabteen. Ha dhimanin, ha dhimanin. Wakhtigaad dhimanaysid wallaahi garan maysid. Walaalkeena shalay buu dhintay, hooyadeena shidaraaday dhimatay, caawa qofka dhimanaya ma garanaysid. Garan maysid gurigan Ilaahay ma nabad baad uga bixi doontaa mise ugama baxaysid. Iska tirtir, ka tirtir waxa kaaga buuxa telefoonkaaga, masax. Waa iga dardaaran walaal. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Walaalayaal, xabiibkan wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, labada dembi ee Ilaahay ciqaabtoodu aanu la sugin aakhiro ee uu qofka adduunku ugu soo dedejiyo waa dulmiga, gardarrada waay, iyo caasinimada. Dulmiga iyo caasinimada, inay gabadhu walaasheed dulanto, carabkeeda inay ku dulanto, gacanteeda inay ku dulanto, dhegteeda inay ku dulanto, indhaheeda inay ku dulanto, bal lugaheeda inay ku dhuunto, iyo inay caasi noqoto, hooyo aabbay caasi ku noqoto. Waa labada dembi ee Ilaahay ciqaabtooda aakhiro uusan la sugin. Adduunka silac baad wallaahi ku noolaanaysaa haddaadan dulmiga joojinin. Maxaa dhacay? Eeg, waa kan uu dhahayo shaacirka: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Laa tadlimanna, gabar yahay, ha dulmin, idaa maa kunta muqtadiran, haddaad maanta kartid inaad walaashaad dulumtid, walaalkaad dulumtid, aad dhib u geysatid, haddaad kartid, waadna kartaaye, ha u geysanin. Walaalkaa dhib ha u geysanin, walaalkaa cod ha ka duubin, walaalkaa video ha ka duubin, walaalkaa afka ha ku caayinin, walaalkaa gacanta commentiska ha ku caayin. Ha dulmin maanta haddaad kartid. Maxaa lagugu diidayaa? Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami.
Dulmiga ciribtiisa dambe waa shallay. Yaa shallaynaya? Ma kii la dulmay mise kii wax dulmay? Gabadhii daalimadee wax dulmtay, wiilkii daalimkee wax dulmaa shallaynaya. Mana dheere, goordhow ayuu shallaynayaa. Maxaa yeelay, intaad adduunyo qastid, 10 cod maanta aad wiilal ka qabatid, oo uu wiilkuna 10 gabdhood ka soo qabto, oo uu sheegareeyo, oo uu xumaan soo qoro, ilaa meedhiiha lagu wada jiraaye, ayaad seexanaysaa. Marka indhuhu ku daalaan, gacantu ku daasho, qalbigu ku daasho, ruuxdu ku daasho, ayaad sariirtaadii goglanaysaa. Dig baad leedahay, innaa lilaah. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Waad seexanaysaa indho muggood adoo wax soo dulmay, laakiin ninkii madluumka ahaa, kii la soo qarxiyey, kii la ceebeeyey, kii maaragtay gafafkiisa iyo khaldaadkiisa bannaanka la dhigay, wuu ooynayaa, wuu fikirayaa. Laba ragcadood intuu tukaduu Ilaahay yadcuu calayk, wuu ku soo inkaarayaa. Yaa wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay indhihiisuna ma seexdaan. Adigii wax dulmay waad huurinaysaa, ha waad seexatay, laakiin kii la dulmay xataa haddaanu Ilaahay kuu soo baryin, ku soo inkaarin, keliya fikirkaas iyo baqdintaas iyo culayskaas welwelka haya ee uu la seexan laayahay ayaa fallaar sun kuu noqonaysa adiga. Meel walbo aad joogtidna fallaartaasaa ku gelaysay, la soco. Xaggee layga hayaa? Doqoni waxaa la yidhi qufacday meel laga gaarayna ma oga. Ha meel laga gaaray ma oga. War iska dhaafo. Walaalka yaanu walaalkii ceebaynin, walaashu yaanu walaasheed ceebaynin, war yaan lays ceebaynin. Meeshaan xuquuqa laisku leeyahay. Almuslimu akhulmuslim, xuquuq ayaa laisku leeyahay meesha. Almu'minu, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gabadhaadaas isoo eegaysa, adiga xijaabka xiran, haa, oo meesha TV-ga iga fiirsanaya, adiga eeg, dhegayso, wiilkaaga kale adiga, haa, eeg. Xabiibku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kuwiina wax uun ceebaynaya, wax uun qarxinaya, wax uun faar soo qabanaya, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxay samaysay, warkii maxaa lagu sameeyey, iisoo tuur. Rasuulku wuxuu leeyahay, qofka aad sidaa u necab tahay ee aad sidaa yeelaysid, xumidiisa jeceshahay, wuxuu ku leeyahay ku salli xabiibkaagee, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Allah, eeg, mu'minkan wax ceebaynaya mu'minkan kale ee uu ceebaynaayo waxay isu yihiin dhis. War mu'miniintu ma is ceebeeyaan? Ii jawaaba, mu'miniintu ma is ceebeeyaan? Weligiin ma maqasheen mu'minad mu'min kale ceebaynaysa? Maxaa u diidaya? Maxaa diiday mu'minka inuu wax ceebeeyo? Ii sheega. Iimaankiisaa diiday. Aad ii fahma, sifadan iyo magacan uu qaatee mu'minka ah wuxuu ka keensaday iimaanka ku jira uurkiisa ee culus. Qofka fudud ee afka uun ka ah muslim iimaan ma aha, yaa mu'min ma aha. Afka uun qofka muslimka ka ah oo uurkiisu aanu gaarinba iimaankii, ee ay dabeyshu iska sido, ay hadba dhan u ridayso, kaa munaafiqa ah ayaa wax ceebeeya, laakiin mu'min wax ma ceebeeya. Maxaa yeelay almu'minu lilmu'mini kalbunya, mu'miniintu dhis bay isu yihiin, shaydaan dhexdooda ma soo geli karo, mana isceebeeyaan, ceebahoodana ma raacraacaan, isma fadeexeeyaan, isma qarxiyaan. Mu'miniinta dhis bay isu yihiin. Kii wax qarxinayay celinayaan. Daa walaashay, maxaa u ceebaynaysaa? Joog, waayaa u qarxinaysaa? Waad gar daran tahay, joog. Way ka celinaysaa, way caawinaysaa. Haddii uu gafo way u cudurdaaraysaa walaalkeed. Waxaa la rabaa, eeg, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Mu'minka, mu'miniinta, gabdhaha walaalaha, wiilasha walaalaha, markaad yani tilmaamahooda ilaa markuu sheegayey, waxaa waaye siday isugu naxariisanayaan, isugu cudurdaarayaan, isu caawinayaan, isugu damqayaan, isu dhisaayaan. Eeg, waa jasad keliya. Waxaad moodaa iyagoonan xataa is aqoonin, laakiin soo muslim mu'min ma aha, soo walaal ma aha, sida jirkii oo kale waaye, hal jir ah. Maxaa yeelay ida ishtakaa minhu cudwun, jirkan xubin ka mida xubnihiisa hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, xubnaha kale oo dhan way la soo jeedayaan, way la kaarayaan, way la xanuunsanayaan. Allah, maanta mu'miniin noocaasa ma la helayaa? Ya, ma la helayaa mu'miniin? Marka gabadha walaasheedee section 1 ha ku xanuunsan ayan iyadana section 3 seexan karin, habeenkii oo dhan telefoon dir, in adeerseed noqotay, maxaa iga dambeeyey, yaa kula jooga, caawa wax ma lagu kariyey, ciyaalkii ka waran, maanta dhan damqaaya, subaxii u kallahaysa, isbitaalkii la tegaysa, u imanaysa, sheekha ugu yeer, wax u samee. Yacni ma la helayaa maanta? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa hal iyo laba soo maaha. Waa sifada Ilaahay ina siiye. Ogaada, gabdhahan iscaayaya, isceebaynaya, dhalooyinkii mindiyaha sita, habeenkii laga seexan laayahayay, waxaad ogaataan sifadii aad lahaydeen ka tagte, wallaahi ka tagte. Sifo munaafiq baad wallaahi yeelateen. Ha, mana idin caayaye, ogow, laakiin dhaqanka in badanoo gabdhaheenna social mediaha, wallaahi waan ku dhaartay, Fircoon baa ka wanaagsan, wallaahi Abaajahal baa wallaahi ka wanaagsan. Ha, sababtoo ah dhegayso, ha, mu'miniinta siday isugu damqayaan waxaad moodaa jasad keliya. Fartaasaa ku xanuunaysa, ciddidaasaa maanta ku xanuunaysa, waa hal ciddi ah, weliba far weyn ma aha, waa fartaa yar baa ku xanuunaysa. Markaasaa gacantii bidixdoo iska fiicneed ma seexan karto, madaxaaga ma seexan karo, barkinta dhulka kuuma qabanaysa. Ha, madaxaagu dhulka qaban maayo, lugihii baa ku xanuunaya. War maxaa ku daaroo la seexan laadahay? War lugtu maxay u seexan laadahay? Calooshu maxay u seexan laadahay? Qalbigu muxuu u seexan laayahay? Maxay gacanta u seexan laadahay? Waxay u seexan laayihiin caashaan walaashood fartii yarayd ayaa xanuunsan oo seexan la, maal baa ku jirta, waa dhaawaco, way dhiigaysaa. Fartaa yaree jirkii oo dhan uu la soo jeedaa. Waa sida mu'miniinta laga rabo. Ma nahay? Ma nahay? War sidaa ma nahay? Ii sheega gabdhayow. Yah, laakiin cagsigeedaan nahay, soo maaha? Farta hadday xanuunto ma ahane, 10 faraa xanuunto hadday rabto. Waxaa wad jeceshahayba farta xanuunaysa xataa in laga gooyaad jeceshahay, soo maaha? Caado xun waayo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta laba qodob keli un baan xoogga saaray. Qodobka koowaad oo ah, gabar yahay, adduunyada waa wada fitno, waa wada colaad, waa wada stress, waa wada cudur, waa wada ilmo la'aan, guur la'aan, wanaag la'aan, khayr la'aan, fakhri iyo colaad waaye. Inaad qadarka Ilaahay rumaysaan, qadarka Ilaahay, xaaladda hadba aad ku sugan tahay inaad ku qanacdid, waa tan koowaad. Hadday khayr tahayna alxamdu lilaahi dheh, hadday xun tahay oo shar ay tahayna ku sabir, kadibna khayr buu Ilaahay kaaga dhigaya. Kow iyo midda labaad oo ah, ha ceebaynin walaalkaa, ha raacraacin cawrada walaashaa, walaalkaa ha raacraacin. Jooji wax qarxiska, jooji wax duubista, jooji marka lagu soo waco keligay ahay intaad dhahdid, codka intaa kor u qaadid, saaxiibadaana ay iska daldalanta, iyadoo dad xamanaysa, iyadoo reero jafaysa, yaa aad gabdhihii kala dhegaysiisid, iyadana way ku aamintoo keligaa bay kuu malaysaa. Iska dhaaf. Maxaa yeelay iyada haddaanay ku arkaynin, isagu aanu ku arkaynin oo uu ku aaminay, Ilaahii uu kugu aaminay wuu ku arkayaa, malaa'igana intay u saaran yihiin, isagaana ku ceebaynaya walow gurigaaga aad ku jirtid. War intaan misla fahnay.
Gaarsiiya gabdhaha walaalihiina, gaarsiiya cilmiga laguu sheegaayo. Balliquu canii, rasuulku muxuu yidhi? Walow aaya. Waxaa laydiin sheegay aad maanta u soo safarteen, tallaabo u soo qaadeen, idinka Ilaahay ha idinku anfacee, walaalaha aanan gaarinee aan nasiibka u yeelanina gaarsiiya. Rusul baa tihiin dhammaantiin, waa isla garanay intaas, soo maaha? Okay, gabdhaha iyo wiilasha wax uun qarxiya. Hal xadiisaan khaatimaad idinkaga dhigayaa oo aan hadiyad idin siinayaa. Xabiibkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kan uu dhahayo: "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira." Allah, qofkii walaalkii asturaa, vaar laga keenay qariyaa, wax gefaf uu galay qariya oo astura walaalkii, aanan cid kale tusin oo tirtiro baabi'iya walaalkii, ninkii qariya, Ilaahay baa wuxuu qarinayaa adduunka ceebihiisa iyo aakhiro buu qarinayaa. Eeg, wax laisku darsadaa Ilaahan kugu dhaarshay. Qof adduunka intuu walaalkii ceebeeyey adduunka Ilaahay uu ku cadaabaya, aakhirana cadaab sugaaya, iyo qof intuu walaalkii qariyey oo uu asturay, Ilaahayna adduun iyo aakhiro asturay. Warba wax la isku darsadaa ya. Laakiin haddana gabdhihii iyagoo waxaa maqlaya, wiilashii waxaa maqlaya, kuwii maanta maqlay caawa waxaad arkaysaa qayladhaan waa waray aa maqlaysaa dhow, iyagii wax soo qarxina. Marka Allah nagu anfaco. Waa daalnay saan u qaylinaynay, cunihii baa na go'ay, laakiin waxaad ogaataan meel walba waa la istaagayaa insha Allahu tacaala. Berri oo jimco ahna, berri oo jimco ahna, Tawfiiq Gaarisalooj horteeda ayaan makarafoonno dhiganaya oo aan rabaa inaan ku qayliyo bacda alcasr insha Allah. Qofka iman karana bannaankaasuu imaanaya. Dacwatu shaaricaan bilaabaya. Waa idin ducaynayaa. Fadhi badan baad fadhideen. Hooyooyinka hadda soo galay iyagana hanaga raalli ahaadaana. Down home ayaan muxaadaro kale ku leenahay, waddaduna waa dheer tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo wixii maqlay wixii wanaagsan ka qaata Allah inaga yeelo. Ilaahay wixii wanaagsanaa ee aan maqalay kuwo qaata inaga yeelo. Kuwo qadarka raalli ku noqda Allah inaga dhigo. Qadarka iyo xaaladday ku sugan yihiin kuwo ku qanca Allah inaga yeelo. Kuwo ku raalli noqdaa qaybta Ilaahay u siiyey nolosha Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye, aakhirana Ilaahay nama ceebeeye, noloshan qabriga barsakhana Ilaahay nama ceebeeye. Qof walboo walaashii walaalkii asturo Allaha asturo. Qof walboo ceeb bini aadan qariya Allaha qariyo ceebtiisa, adduun iyo aakhiro Allaha qariyo. Gabadhii aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Waa la aqbalayaa ducada musaafiriintu, waa laga aqbalaa. Guri Ilaahay baanu ku jirnaa, cibaadadaanu ka baxnay, tukalaanu u soconnaa. Qalbigiinna ku qabsada, aamiinna dhaha idinkoo yaqiininaya in Ilaahay idin aqbalaya. Gabar walboo aanan guursanin gur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Gabadhii murugaysan murugta Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bari qalbiyada Allah inoo nadiifiyo, culayskana haya Allah inaga qaado, adduun Allahana asturo, qabriga Allahana asturo, aakhira Allahana asturo. Intii aanan ilmo dhalin Ilaahay ilmo baariyaala ha siiyo. Inta ubad maanta wiilalii gabdho u joogaan baari Allah ha uga yeelo, quratu cayn ha uga yeelo, kuwo qalbigooda qaboojiya Allah ha uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey qofkuu gurigooda hallaabay, gabdho badan baa guryo ka hallaabeen, kuwo badanoo waxaa jira guryo uu ka hallaabay, guryahoodii Allah u hagaajiyo, noloshoodii Allah u soo celiyo, guryahoodii guryo ka khayr badan Ilaahay waxaan ka baryay Allah u soo celiyo. In badan baa ilmo yar yar lagu dayacay, ubax lagu dayacay, Ilaahay dayacaadda ha ka qaado. Ilmaha Allah idinla koriyo, ilmaha Allah idinla koriyo. Ganacsi baad ku jirtaan, waddooyinkaasaad wax ku gadgadataan, wax idin dhiba Allah idinka koriyo.